Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo muujinaysa in dalka lugaha ula sii galaya dagaalo sokeeye. Diblomaasi ajnabi ah oo sir culus ka kashifay Madaxweyne Farmaajo qorshihiisa doorashada. Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen oo maanta ku wajahan magaalo Al-Shabaab ay go'doomiyeen 8 sano. Iyo waxaa kaloo qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale ayaana qayb ka noqon doona, saaxiib yaal, wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada joogtada ah nagu xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Kumaasani saaxiibayaal, haddii aad qayb ka tahay, aan ku bilaabay ee Madaxweyne Farmaajo ayaa saddex qodob hordhigay Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Garan, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in saddex qodob ku saabsan arrimaha doorashooyinka hordhigo madaxda saddexda maamul goboleed ee sida weyn u taageersan dowladda. Xogta la helaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo oo aada ugu socdo waqtiga uuna tirsanaya inta ka hartay muddoxileedkiisa, uuna doonayo ka hor intaysan muddoxileedku idlaalin in la bilaabo doorashada aqalka sare. Madaxweyneyaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, Hirshabelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayuu si dhaqsi leh Madaxweyne Farmaajo ka dalbaday bilaabida doorashada aqalka sare inta aan la gaarin muddoxileedka dowladda, gaar ahaan asaga muddoxileedkiisu ay ka harsan tahay waxa ka yar 23 cisho. Xaalka Madaxweyne Farmaajo iyo weliba saddexda qodob ee usoo jeediyey xubnahan taageersan maamulkiisa ayaa waxaa la filayaa inay kala yihiin: kow, lamber 1, inuu diyaar u yahay xalka qodobada hortaagan doorashada isbariwaaga ah iyo in isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiga doorashooyinka, balse ay soo gudbiyaan xubnaha mucaaradka dadka ay doonayeen in laga dhex saaro. Laba, in madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la keeno Muqdisho si heshiis cusub oo muddo kooban ah loo dhaqangeliyo si doorashadana loo qabto. Saddex, inay doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka bilaabato magaalooyinka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Banaadir iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo ah qodobada ugu waaweyn ee madaxweynuhu kala hadlayo xubnahan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u qabtay Madaxweyne Qoorqoor, Lafta Garan, Cali Guudlaawe in ugu dambeyn 18-ka bishan inay la yimaadaan heshiis ama inay bilaabaan doorashada xubnaha, isagoo ka ordaya in wakhtigu uu ku dhammaado oo la gaaro 8-da February iyadoo aysan bilaaban doorashada xildhibaanada. Mucaaradka ayaa fursad weyn u arka in la mermeeriyo aan la bilaabin doorashada xubnaha aqalka sare si wakhtiga ugu idlaado madaxweynaha Soomaaliya lana gaaro 8-da February. Qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta ayaa Madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay inuu shakhsi madax adag oo lagana sugayin in uu xal samatabixiyo keena halkan. Laakiin dadka qaarkood ayaa la sheegay in cadaadiska saaran Madaxweyne Farmaajo ay qasab ka dhigayso in isbeddel deg dega uu sameeyo. Dhinaca kale lah, Qoorqoor Guudlaawe ayaa qorshe uguba ka bilaabaya magaalada Muqdisho oo ku geedaaman arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la kulmaya wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiir dooliyaal oo dhammaantoodba kasoo jeeda beelaha Hawiye ee xukuumadda Rooble ku jira, iyagoona ka wada hadlaya arrimaha la xiriira doorashooyinka. Wararka kulanka laga helayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadlayaan xaaladda siyaasadeed, amniga, doorashooyinka iyo weliba matalaada gobolka Banaadir sidii loo heli lahaa iyo waxyaabaha kale muhiimka ah. Kulankan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa si weyn loogu lafguray amniga sidii loogu shaqeyn lahaa ka hor doorashada intaysan ka bilaaban labadaasi maamul, gaar ahaan magaalooyinka Jowhar, Dhuuso Mareeb, Gaalkacyo iyo Beledweyne oo ay halkaasi ka dhacayaan doorashada, meelahaasoo mararka qaarkood lasoo warinayeen falal lidi ku ah dhanka amniga inay ka dhacayaan. Wararka kulanka aan ka helin ayaa sheegaya in wasiirada ay ka dalbadeen madaxweyneyaasha labada dowlad goboleed inay raadiyeen xaquuqda matalaada gobolka Banaadir, iyagoo ka faa'iideysanaya u dhowaanshaha xilligan dowladda federaalka ay u dhow yihiin, inkastoo heshiiska doorashada ee lagu saxeexay magaalada Muqdisho 17-dii Sebteembar 2020 aysan qayb kahayn arrinta matalaada gobolka Banaadir, haba yaraatee aan lagu xusin gobolkan sida u heli lahaa matalaada. Xilligan ayaa waxaa khilaaf xoogan oo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka uu ka dhexeeya hogaanka ugu sarreeya dalka, iyadoo fashil weyn ay wajahayso marka loo eego dowladda federaalka, maadaama ilaa hadda aysan muuqan heshiis doorasho. Waxaana muuqanaysa in xubnaha beesha caalamka markan ay si toosa ugu soo farayeelanayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo bilaabi lahaa doorashada dalka oo ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad.
Diblomaasi ajnabi ayaa sir culus ka shifay oo ku saabsan madaxweyne Farmaajo, kaas oo ku arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo qorshaha madaxweynaha uu damacsan yahay. 4 sano xukuumadda ah uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo talada dalkii haysa ayaa la sheegay inay ku fashilantay waxyaabo badan oo horseed u ah xasiloonida dalka, sidaa lagu xusay qoraal uu soo saaray diblomaasi u dhashay wadanka Mareykanka, kaas oo ah safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya. Stephen Jones, oo ah safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya u qaabilsanaa sanadihii 2016, 2017, ayaa faalo kaga falaqoonaya arrimaha siyaasadda soo saaray, wuxuuna xusay in Farmaajo iyo maamulada kale uu la macaamili layahay, asagoo xifaaltan siyaasadeedna madaxweynuhu wado, sida uu ku xusay faaladiisa siyaasadeed ee uu soo saaray safiirkii hore Mareykanka ee Soomaaliya. Fursad kasta waa uu haystay, waa uu dayacay madaxweyne Farmaajo, waxa uu markan u muuqanaya mid waqti uu kusoo idlaanayo, ayaa lagu yiri qoraalka. Wada shaqeyn la-aanta waxaa mas-uul ka ah dowladda Farmaajo, sababtoo ah waxay ka gaabisay waajibaadkeedii hortaagnaa, waajibaadka hortubinta ee qaranka ah ee la xiriira sugidda amniga, qabashada doorasho qof coda, horumarinta dalka iyo la shaqeynta maamulada dalka ka jira, ayuu yiri safiirkii hore Mareykanka. Danjiraha ayaa ku eedeeyey Farmaajo in mas-uul uu ka yahay mooshinada degdega ee golaha shacabka ee baarlamaanka ay ka diyaariyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo 3 sano iyo bar ay soo wada shaqeynayeen. Xasan Cali Kheyre ayaa ugu dambeysay markii baarlamaanka ay kalsoonida ay kala laabteen, deetana iscasileen. Siyaasadda arrimaha dibadda ayuu soo hadal qaaday in madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay, isagoo eegaya diiradana saaray danaha shakhsiyaad gaara, ayuu yiri safiirkii hore Mareykanka. Madaxweynaha iyo taliyaha hay-adda NISA ayuu ku qeexay in malaayiin dollar ay ka sameeyeen dalalka reer Carbeed, gaar ahaan Qatar, taageerada dowladda ay u muujisay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabo kale oo muujinaysa in dalka lugaha ula sii galayo dagaalo sokeeya oo dalkan wajaha. Warar hoosan helin ayaa sheegay in qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta, waa shaqaalihii ka shaqeynaya xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, la fasaxay, islamarkaana halkaasi isgoydka Sayidka ah la dhigay birooyin waaweyn oo agabyo Turkiya laga keenay, kuwaas oo aada loo adkeeyay xeendaabka halkaasi. Wararkan ka helin ayaa sheegay in shaqaalaha xarunta golaha shacabka oo weli halkaasi ka shaqeyn jiray ciidanka iyo weliba ilaalada ayaa guud ahaanba la sheegay in halkaasi laga eriyey markii dowladdu ay keed hub ah la sheegay inay ka dhigtay dhismaha xarunta golaha shacabka. Dadka ka shaqeeya dhismaha ayaa janalkiina u sheegay in qeybo kamid a dhismaha golaha shacabka albaabo la saaray oo aada u adag oo bir ah oo qufulan, sidoo kalena la xiray dabaqa sare ee xarunta, ilaalo gaar ahna loo sameeyey. Sababta ka dambeysa ayaa lagu sheegay in halkaas la dhigay keed huba oo la ilaalinayo dowladdu ay ku keydisay. Dowladda Turkiga ayaa horey u ballanqaaday inay dhisi doonto xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya tan iyo burburkii aysan helin dayactir iyo dhismo rasmi ah lagu bilaabaa xafiisyada maxalliga ah ee golaha shacabka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka golaha shacabka iyo guddoonka baarlamaanka oo aan la xiriirnay ayaan jawaab ka bixin wicitaanadeena qaarkood si aan su-aale kaga weydiino waxaa ka jira wararkan baraha bulshada lagu baahiyey ee la xiriira in halkaasi keed hub ah in dowladdu ay ka dhigtay. Qaybaha dambe ee wararkeen aan soo gaarnay ee madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa maanta u duulaya kuna wajahan magaalo Al-Shabaab ay go-doomiyeen 8 sano. Qaybaha dambe wararkeen aan soo gaarnay, daawadayaal, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta u duulay magaalo 8 sano ay go-doomiyeen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee maanta isku diyaarinayay socdaal uu ku tegayay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaas ay goodoomiyeen dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Lafta Garan ayaa waxaa socdaalkiisa ku weelinaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, xubnaha hay-adaha samafala iyo xubno kamid ah dowladda federaalka. Sidoo kale shalay Xudur waxaa gaaray wafdi kale oo hordhac u ah safarka madaxweynaha, kuwaas oo eegaya xaaladda Xudur oo go-doon xoogani ka jirto, maadaama kiilaha sokorta ay gaartay lacag dhan $25. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo qabanqaabada iyo soo dhaweynta magaalada Xudurna laga dareemayo. Ujeedka safarka ayaa ah in lagu qiimeeyo xaaladda adag ee ka jirta magaalada Xudur oo muddo go-doon ugu jirta dagaalyahanada Al-Shabaab. Xaaladda magaalada ayaa xilligan mid aada u cakeenan, iyadoo sare usii kacayo qiimaha raashinka, maadaama Al-Shabaab guud ahaanba magaalada ay go-doomiyeen. Socdaalka ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan shacabka ku dhaqan magaalada Xudur ay dhigaan dibadbaxyo ballaaran oo ay ku dalbanayeen in lasoo fargeliyo xaaladda ka jirta Xudur, dowladuna ay qaado tallaabooyin loogu eegayo nolosha dadka halkaasi ku nool. Waxayna sheegayaan in madaxweyne Lafta Garan lagu qasbay safarka maanta Xudur uu ku tegayo.
Ugu dambeyn, saaxiibyaal, muranka doorashada Soomaaliya ayaa weli halkiisa, iyadoo beesha caalamkana markan faragelin toos ay ku sameysanayso ama faragelin toos ay ku sameysay arrimaha doorashooyinka. Waxaa weli taagan xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay hanaanka doorashada dalka, taas oo mareysa meel xasaasi ah tan iyo markii guddiga lagu murisaya doorashooyinka ay ku dhawaaqeen jadwal doorasho oo laba mar dib u dhacay. Dadaalo badan oo lagu xalinayay xiisada ka dhexaloosan dowladda federaalka, mucaaradka iyo qaar kamid a dowlad goboleedyada dalka ayaa dhammaanba kusoo ilaaday fashil, waxaana gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee hogaamiyaashu ay wadeen. Dowladda federaalka iyo mucaaradka ilaa hadda waxay ku muransan yihiin hanaanka doorasho. Mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa u muuqanaya kuwo isku garab ah oo ay kasoo horjeedaan qorshaha dowladdu ay wado ee la xiriira doorashooyinka. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay xiriirkii hogaamiyaasha dhinacyada siyaasadda isku hayay, maadaama ay fashilmeen madaxweynaha Galmudug arrimihii la xiriira siyaasadda. Muranka doorashada ayaa u muuqanaya mid heerkiisi gaaray, inkastoo hadda beesha caalamku ay la wareegtay hogaaminta arrimaha doorashooyinka. Wararkii ugu dambeyn helin ayaa sheegaya in xalka muranka doorashooyinka beesha caalamka ay u istaagtay, ayna kulmo la qaadanayso dhinacyada kala duwan ee ku lugta leh doorashada Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii wanaag intaas.